Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh saaka halkan iskugu keenay, inoo suuro geliyey ololahan ballaadhan ee degmada 31-ka Meey aynu maanta ka qabanayno, kaasoo ahaa sidii ballankeennu ahaa inaynu hal maalin samayno nadaafadda magaalada Hargeysa. Ee degmada 31-ka Meey baanu saaka joognaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa haweenka iyo ururada kala duwan iyo magacyada ay kala sitaan ee halkan garbaha iyaga taagan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Eraya kuma soo koobi karo qiimaha iyo sharafta aa ku leedihiin, qiimaha iyo sharafta aa agteyda ku leedihiin. Maalin walba iyo goor waloo laydin baahdaba sida aa ugu soo kacaysaan. Ururka cusub ee Hiil Hargeysa isaga laftiisu halkan saaka wacdara ka muujinaya. Daladaha soo jireenka ee haweenka, anugu rag u mahad celin maayo saaka, maalin horena waan ka sheegay, sababtoo ah dee waxa indhahaygu arkayaan un baan dee ka mahad celinaya, waxaan indhahaygu arkayn ka mahad celin maayo. Dee raggii waxaan filayaa dee halkay ku mashquulsan yihin waa ognahay. Inta saaka shaqo u kalahday ee degmadan ka kalahday waxaan filayaa aad bay u yar tahay. Waa in huruday iyo in qayilaysa iyo in xilkas aan ahayn. Dumarkii baa Ilaahay xooggii inoo geliyey, hooyooyinkaasa Ilaahay xooggii inoo geliyey, kartidii Ilaahay hablaheennu inoo geliyey. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay inaad sii wadaan, inaad garab taagnaataan maamulkiinna, inaad garab taagnaataan maamulka caasimadda Hargeysa, inaad garab taagnaataan noloshiinna iyo horumarkiinna. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Mahad celin ka bacdi, degmadan 31-ka Mey tartan aad u adag bay ku jirtaa, dardar aad u xooggan bay ku jirtaa. Degmada in badan baa la dhaliilaya oo lalahaa degmooyinka kale way ka yara xoogaa hooseysaa se, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay degmooyinka xagga hore ay soo martay oo darajadii ku jirta ay kor uga soo kacday. Waxaan isleeyahay waxaa kor uga soo kiciyey maamulka oo la hagaajiyey iyo dumarka oo garab istaagay baan isleeyahay degmooyinka kale hay dheer yihiin. Horumarkuna insha Allahu tacaala waa ku xigayaa. Degmadan waxaan ka dhisi doonaa markii ugu horreysay laami dhex marta ayaa sanadkan gudihiisa nooga qorshaysan. Saas waxa weeye waa cashuurtiinnii oo laydin ilaaliyey oo dib laydinku soo celiyey. Waxay noqon doontaa laamigaasi laami dheer oo degmada kala badha oo markii ugu horreysay degmada 31-ka Mey laga sameeyo. Waxaa degmada 31-ka Mey maalmaha soo socda ama wiigan dambe aanu ka dhagax dhigi doonaa MCH amba health post waxa la yidhaahdo, ama xarun caafimaad oo weyn oo iyaduna meel ka mida degmada laga dhagax dhigi doono. Isla markaana isla sanadkan gudihiisa qorshaha inta ka hadhay 6daa bilood ama 5taa bilood wixii sanadka inoo hadhay dhammaystirmi doona. Meelo fara badan oo iskuullada iyo ay ka mid yihiin xanaanooyinka iyo saldhigga ayaa noo qorshaysan sanadkan gudihiisa in wax laga qabto insha Allahu. Sanadka dambena dee qorshayntaa kasii ballaadhan baynu ku darsan doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dee degmooyinku tartan bay ku jiraan, tartanka ay ku jiraan waxay sanad muddo sanad ku dhow baynu soo wadnay, amba bil baa ka dhiman amba uu buuxsamayaa bisha dambe. Intana ololaha Khamiista bil dambaysaanu soo wadnay. Waxaan filayaa in dib laysu qiimayn doono, waxaan filayaa in dib laysu wada eegi doono, waxaan filayaa inay degmada 31-ka Mey ay meelaha sare soo geli doonto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Hadal badan meesha ma yaallo, shaqo badan baa inoo taalla. Waxaynu ku tartamaynaa inay noqoto degmada ugu nadiifsan, ugu nadaafadda wanaagsan inay degmooyinka caasimadda noqoto. Taasaan idinla hiigsanaynaa, taasaan doonaynaa guushaa inaynu wada dhalinno, waananu insha Allahu ka midha dhalinaynaa. Waxyaaba fara badan oo kalena waynu sii qabsan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Shaqadani bilaabayna.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.